70-kii ka horreeyey afar xaafadood amba shan xaafadood u ahay. Oo basiibada la cabirayo waxaa loo cabiri jiray dadka degan, hal shilinna lagama qaadi jirin. Aniga ma taqaannaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay igu dhufto, wax kalama jecli aniga. Dhib wuxuu u yaallaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaallaa wallaahi. 70-kii ka horreeyey afar xaafadood amba shan xaafadood u ahay. Beledkaad aragteen oo saad aragteen u weyn oo basiibuu ahay kulligiis. Markaasaa mar kastaba markii la gaaro in dhul loo baahdo hal obasiibo la cabiri jiray. Obasiibada la cabirayo waxaa loo cabiri jiray dadka.
Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal. Saad arkaysaan, odaygaasi da'da ah waxa uu inoo sharaxayaa dhibaatada ka jirto dhulboobka magaalada Muqdisho ka socdo, sida procedureka uu yahay amaba sharciga dalka uu yahay, waxyaabaha looga baahan yahay in ay maraan ganacsatada, dadka boobaya dhulka bulshada Soomaaliyeed ee wada leedahay ee danta guud ah iyo kuwa loo dhacaya haddaba danta gaarka ah ee dadka ay u leeyihiin ee loo dhacayaba. Waxa uu u sheegay hadal run ah oo uu qof walbana wax badan ka ogaan karo. Waxa uu sheegay in haddii ay qaataan xataa maanta sharciga dib looga soo celin doono, aysan ku munaafacaadi doodin, lacagahoodana ay iskaga khasaarinayaan meelo aan loogu talagelin. Haddaba daawadayaal, waxaa si toosa xargaha u goostay dhulboobka iyo dhibaatada lagu hayo ummadda reer Muqdisho. Heer waxa ay marayaan waayeeladii iyo odayaashii intay soo kacaan ay hadallo sida tan aad arkayseen haddaba iyo hadallo ka kululba ay bartaasi ka soo jeediyaan. Isagu odaygan waxa uu yidhi: "Waxaan ahay 90 jir, haddii laba xabadood maanta la igu dhufto oo la idilana waxba igama halaabin oo waxaan soo cuni karay oo calafkayga ah soo cunay." Balse waxa ay dhibtu u taallaa 20 jirada maanta ka aamusan waxa ka socda magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalka Soomaaliyeed oo ahba isla Muqdisho, oo haddaba aad og tihiin Siinay wixii maanta ka dhacay oo meydkii ilaa iyo hadda uu sii qoyan yahay. Haddaba xabadaha aad arkayseen ee hordhaca ahaa ee bilowga ka ahaa muuqaalka waxa ay ahaayeen xabadihii maanta ay ciidanka booliska ku beegsanayeen dadkii ka mudaaharaaday dhibaatadii ka taagneed xaafadaasi Siinaay iyo boobkii lagu hayo dhulka, buuqii ka taagnaana ay xabad rid ugu jawaabeen ciidamada booliska. Waxaa dhaawaca ilaa iyo hadda toddoba qof, waxaa geeriyootay ilaa iyo lix qof. Haddaba daawadayaal, maalin alla keena dadka in deegaankooda sidaasi loogu dhibaateeyo maxaq ilaahayba? Siyaasiyiintu waa ay ka hadleen. Haddaba ha is odhanin mucaaradki waa ay ka aamusan yihiin. Dadka siyaasiyiinta kale ee mucaaradka aan ahaynna waa ay ka hadleen. Dadka aadka uga hadlay waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed iyo Madasha Samata Bixinta, iyaga oo u sheegay in ay dhibaato ku tahay xilligan dhulboobka laga wado bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ee magaalada Muqdisho. Balse odaygan aynu warkiisa isla fiirino, kadib ayaynu isla falanqayn doonaa wixii halkaasoo nuxuro inooga soo baxo, hadduu Eebe ka raalli noqdo.
Aniga ma taqaannaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay igu dhufto, wax kalama jecli aniga. Dhib wuxuu u yaallaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaallaa wallaahi. Wixii 76-kii ka horreeyey afar xaafadood amba shan xaafadood u ahay. Beledkaad aragteen oo saad aragteen u weyn oo basiibuu ahay kulligiis. Markaasaa mar kastaba markii la gaaro in dhul loo baahdo hal obasiibo la cabiri jiray. Obasiibada la cabirayo waxaa loo cabiri jiray dadka degan, hal shilinna lagama qaadi jirin. Haddii loo cabiro dadka degan, haddii qofu dhul weyso, dhulka piano regulatoria wax la yidhaahaa jiri jiray. Waxaa waaye plan regulatory plan ayaa jiri jiray magaalada, waa la wada yaqaanaa. Niman Talyaani ah hogaami jiray, furdadii hore horteeday xafiis ku lahaayeen. Markii qof ma taqaannaa meesha obasiibadaah oo la cabiray qofka soo hero, meesha beledku uu fidaayo cabirka ku xigaa laga sii jiray boos, lacagna lagama qaadi jirin. Waxaan idin sheegaa, waddanka haddii madax loo noqdo, madaxdiisii horena way maqlee, madaxda mustaqbilka rag isku rabana way maqlayaan kulligood. Waddan sharciyaa lagu xukumaa ee maskax qofu leedahay amba laba leedahay amba saddex leedahay waddan laguma xukumo.
Taariikhda Soomaaliya iyo shuruucdeeda lama sheegin madaxweyne amba prime minister amba wasiir dhul dhiibi kara. Hal 2 mitiroo dhula qof siin karta ma jirto, mana ijaari karaan. Procedure jira, nidaam oo dhulka dowladda lagu dhiibo, lagu dadka lagu siiyaa jira. Nidaamkaas waa in la maro. Haddaan la marin, waa kaa xoog badni iyo waxaan rabaan sameeyhaa. Haddii saasu dhacdana, waxaa imaanaya inaan kii sameeyey iyo mataqaan kii lagu sameeyey iyo kii loo sameeyey midna uusan faa'iidin. Dhulka hadda dadka la siinayo oo ganacsatada iyo waxaas laga gadaayo ma xalaaloobayo mana sharciyoobayo haddii dowlad nidaam leh oo diin leh oo iimaan leh oo sharaf leh ay timaado. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa khasab ku ah in kulli la soo celsho dhulkii oo markaas la siiyo dadkii lahay, loo cabiro. Dadka hadda lacagta laga qaadayo ee dhulalka islaameed gashahaya waa dad jahela ah, waayan waxba ogeyn. Kuwa sii hahawna halama dhaamaan. Dhulka saas laguma qaadan karo. Dowladnimadu waxay ku jiri kartaa inay sharci ku dhisan tahay. Haddaysan sharci ku dhisnayn, wasiirku wuxuu leeyahay shaqo tilmaaman uu leeyahay, prime ministerku shaqo tilmaaman uu leeyahay, madaxweynuhu shaqo tilmaaman uu leeyahay. Ninba waxuu rabo ma samayn karo. Annaga waxaan rabnaa in nala ku xukumo sharciga. Ma rabno in nala ku xukumo nin madaxiis iyo rabitaan qof iyo group waxay wataan iyo in nala ku xukumo ma rabno, diyaarna uma nihin. Madaxweyne Xasan Sheikh 3 bilooda waxaa raadiyow haynaa iyadoona hogaaminayo Boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor inaan aragno oon kala hadalno Siinay. Wuuna diiday inuuna arko, waana diidiyey. Ma maqlaysaa? Waxaa anaguna goosannay inaan shacbigayna danyarta oo masaakiinta aan meel kula dhimanno oo aan wax la wadno ayaga oon la joogno. Waxaan mataqaanaa waxau ahaye ka xumahay in dalkii uu noqdo dal noocaas ah oo layskaga xukumayo si maaragtay aan sharci ahayn oo aan nidaam ahayn oo aan islaamnimo ahayn oo aan akhlaaq fiican ahayn in lagu xukumo. Mataqaanaa waa ka xumahay, wallaahi bilaahi. Aniga mataqaanaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay ugu dhufto, wax kalama jecli aniga. Dhib wuxuu u yaalaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaallaa wallaahi. Haddii saan lagu wado amba lagu xukumo, waxa la xukumayo iyo waxa la wadayo, waxa la kala qaadahayo wax shaqayn doono maaha. Waa wax la yskaga daba imaan doono oo mataqaanaa qof la arko oo lug ku laheed ay ka shallayn doonto waayo. Mar beri beri uun 50, 100 sano ha qaadato haday rabto, sharci baa uun imaan doonaa. Dad wax garta iyo sharci ayaa imaan doona dalka. Markaasna wixii khalad ahayoo dhacay waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan inta mataqaanaa hadda awoodda u leh inay mataqaanaa waxaan si khalada wax u maamulaan kula talinayaa in sharciga loo soo noqdo, in adaabta loo soo noqdo, in akhlaaqda fiican loo soo noqdo, in dalka iyo dadkaba la ixtiraamo. Xasan Sheekh aniga qaraabaan nahay, mataqaanaa waxuu ahaayey, haddana wuxuu ku maamulay dadkaygii, wuxuu ku maamulay si oo ka duwan sida Soomaaliya inteedii kale oo u maamulay. Qaraabadnimada nagu nacaynaa miya? Qaraabadnimadaa nala ku nacaynaa miya oo nalaku mataqaanaa cadaaba? Waxaan kula talinayaa in si fiican loo talada dhulka la dhigo, dadka lala tashado, cadaaladda la ilaaliyo, awoodda qofku leeyahayna oo aan lagu takrifalin ee awoodda qof la arkaba ay leedahay mataqaanaa waxau ahaayey ay si sharciya oo si nidaam ah oo sharcigaana kala hagaaya maahayna waanu kaa kala xoog badan oo kala qabiil fiican oo kala mataqaanaa waxau ahaye. Maxaa sharcigu haddaan sharciga la dhowrin, kulligeenna waa isku dhex yaacaynaa. Waana askartuna waxay aadaya xataa hala arkaba qabiilkiisa oo aadaa haddii aan sharciga la dhowrin ee fawdo laga dhigo wax kasta. Marka waxaan rajaynayaa in sharciga loo soo noqdo, adaabta loo soo noqdo, dadka masaakiintana mataqaanaa xaqooda la ilaasho. Haddii hadda laga aali waayo in si sharci daraa dhulkii oo dhan loo gado, haddana walba waa in si cadaalad ahoo dadka ay u siman yihiin looga qaado kharashka loona tixgelsho.
Qole waxa qole qof waxaa laga qaadaa $6, qofna $80 laga qaadaa. Maxay tahay waxaas? 80,000, 80,000 ya 6,000-aa qolo laga dadka gobol laga qaadaa, gobolna waxaa laga qaadaa 80. Waxaasu wax mataqaanaa waxuu ahaay akhyaarnimo ah ma aha, akhyaarnimada wax ku dheelaayo waaye. Marka waxaan leeyahay akhyaaray soo dhowaada, waa ku dheeraaday warka. Mataqaanaa waxaan rajayhaa adinka mustaqbilka dalka aad tihiin inaad mustaqbil fiican dalkan u abuurtiin. Ayakana waxaan kula dardaarmaa inay mataqaanaa isgaabiyaan ooy sharciga dhowraan oo ay mataqaanaa u soo noqdaan cadaaladda iyo waxgaradnimada iyo tartiibta iyo dadka sinaashadooda. Waana mahadsantihiin, saasaana uga baxay.